Shirkooga waxaa ka soo baxay laba reer noo iman maayaan, Habar Awal noo iman mayso iyo Habar Jecla noo iman maysaa ka soo baxay. Cadaawadda markaasi maalintaa xisbiga Waddani uu waday maanta noqon mayso beerlaxawsi. Waxbaanu doonaynaa oo cod baanu ka doonaynaa, yeeli mayno. Miyayna dadka badhna helanaar ku sheegin, badhna helo janno ku sheegaynin? Haddaba maanta waxaan leenahay reer Somaliland waa wada helo janno, waxaanay wada dooranayaan Muuse Bixi oo helo janno ah. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa saxbihi wasalam. Kulmiya guul, Kulmiya ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, reer Daarasalaamna ha noolaadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha tirada badan leh ee muddada badan taagnaa halkan, ee bacadka taagnaa, ee maanta u taagan sida ay xisbigooga Kulmiye xafiisyadiisa xadhigga laga jaray u muujin lahayn taageeradooda. Waxaa kaloonu mahad celinayaa maamulka degmada Daarasalaam oo hogaaminayo guddoomiyaha degmadu, oo runtii muddadii uu joogay Ciise halkan isagu wax badan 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 ka qabtay. Waxaa kaloonu mahad celinayaa mas-uuliyiinta dowladda ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beerahu, maayir ku-xigeenka caasimadda. Runtii saaka waxaa halkan loo yimid waxa weeyaan keliya in la wacyigeliyo dadka halka degan. Ololo weli may bilaabmin, ololo wuxuu bilaabmi doonaa dhowaan buu bilaabmi doonaa. Maalinta ololahaynu garan doonaa halkan waxa ka dhaca, laakiin maanta waxaynu u nimid oo keliya inaynu xadhigga ka jarno xafiisyadii xisbigu lahaa. Arrinta muhiimkaa halkan la farayaa waxa weeye reer Daarasalaam inaan la dardaarayn, cid weliba waa og tahay. Kuwa kale ee mucaaradka ee xisbiyada kale baa og inaan halkan aynu codka helayno, cidina ku dardaarayn. Laakiin muhiimka waxa weeye inaynu halkan farriinteenna ka dirno. Farriintaynu diraynaa waxay tahay maanta dee sida halkan laga sheegay cidda tartamaysa waa la garanaya. Waxaa tartamaya oo keliya Somaliland diidkii iyo Somaliland doonkii baa diirtamaya. Innagu Somaliland doonkaynu aynu u helinaynaa, madaxweynaha qarankaynu u helinaynaa. Arrinta layaab kale waxa weeyaan cajiibkii xisbiga Waddani ee maanta codka doonaya ee laygu lahaa halkana maalin dhawe tolo qola innaga inaga midaa timid 2017-kii markii madaxweyne Muuse Bixi aynu dooranay halkan laga doortay. Waxay isugu tegeen buurta la yidhaahdo muxuu ahaaye Gacan Libaax. Shir bay ku qabteen ay ku sheegeen waa shir Garxajis. Judhaba shirkooga waxaa ka soo baxay laba reer noo iman maayaan, Habar Awal noo iman mayso iyo Habar Jecla noo iman maysaa ka soo baxay. Awal hore waxaynu ku naqaanay cunfiga reer Somaliland, reeruhu markay shirayaan ama dadku ay shirayaan maalinta u dambeeya waxaa lagu soo casuumi jiray reer Somaliland o dhan baa lagu casuumi jiray. Cadaawadda markaasi maalintaa xisbiga Waddani uu waday maanta noqon mayso beerlaxawsi. Waxbaanu doonaynaa oo cod baanu ka doonaynaa, yeeli mayno, waxna ka heli maayaan halkan. Arrinta kale waxa weeye, had iyo jeeraale waxay yidhahdaan dadkaa la kala qaybinaya. 7 sannadood bay dadka kala qaybinayeen. 7dii sannadood Madaxweyne Muuse dalka joogay maalin wanaag kamay shaqayn. Maalin walba waxay ka shaqaynayeen sidii ummadda reer Somaliland loo kala geyn lahaa, loo kala qaybin lahaa ayay ka shaqaynayeen. Waxa kala qaybinta ka mid ah oo aan runtiiba aynu wada ognahay, 7da sannadoodba sow dagaal iyo buuq iyo buur kumay jirin? Sow dadka qaarna ehlunaar laguma sheegayn? Yaa maxaa markaas mayna kala qaybsantaas ahayn? Iyagu mayna kala qaybinaynin? Miyayna dadka badhna ehlunaar ku sheegin, badhna ehlo janno ku sheegaynin? Haddaba maanta waxaan leenahay reer Somaliland waa wada helo janno, waxaanay wada dooranayaan Muuse Bixi oo helo janno ah. Taa ha ogaadaan. Ehlunaarkii ay iyagu doonayaan halkay doonaan ha u doontaan. Taasaynu xisbiga Waddani leenahay. Arrinta kaleynu doonaynaa waxa weeye, innagu sida halkan laga sheegay madaxweyne Muuse Bixi ku dooran mayno reernimo iyo qabyaalad ku dooran mayno. Waxaynu ku dooranaynaa aragtidiisa, waxaynu ku dooranaynaa wixii uu qabtay, waxaynu ku dooranaynaa tan wixii uu soo gashaday baynu ku dooranaa. Maanta intayda halkan taagan, haddii aan madaxweyne Muuse Bixi uuna dhiiggiisa u hurin, uuna halkaa u bixin, qofna muu qurux badnaadeen, kan la tartamaya muu qurux badnaadeen. Isagu maanta cod muu daydayeen. Maanta codka wuxuu ku doonayaa wixii uu tabcay buu ku doonayaa. Wixii uu Kulmiya tabcay, wixii uu Muuse tabcay ayay cod ku doonayaan xisbiyada la tartamaya, ragga la tartamaya. Ma maantay ahayd inay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi la murmaan? Ceeb bay ahayd inay xishoodaan bay ahayd, inay la tartamin bay ahayd. Haddiise la yidhi dalku waa dimuqraadi, wuxuuna leenahay waxaad doonaysaan edab ku tara kuwani. Kuwa aad la tartami karaysaan maaha, kuwa ay wax la doonan karayaan maaha, niman ay la taariikh yihiin maaha, niman ay isu babac dhigi karayaan maaha. Waxaa intaa dheer, intii uu xisbiga Waddani jiray, uu xisbinimada haystay, uu liisanka qaranka haystay, wixii uu geystay ayaa isaguna hor yaalla. Waar miyuuna ciidanka qaranka madaxa kaga istaagin? Miyuuna basaasaynununa maalin lahayn ciidan? Waxaan aad iyo aad ula yaabaa Cabdiraxmaan Cirro maalintii Laascaanood laga dagaalamayay intuu Boorama tegey ayuu intuu TV-ga soo fadhiistay wuxuu yidhi ciidanka qaranka waxaan leenahay laga soo saaray meesha. Ma waxaasaa markaa maanta madaxweyne noqonaya? Makaasaa doonaya inuu dalka xukumo? Makaasaa doonaya inuu cid wax taro? Waar waxay noo sheegayaan maanta maxay tahay? Dadka ma nacasniya u haystaan?
Waxaan u sheegaynaa dadkani waa dadkii ay 7da sannadood xumaanta ku wadeen, waa kuwii ay la dagaalamayeen, waa kuwii ay buuraha u saarnaayeen. Reer Somaliland way garanayaan wixii ay gashadeen. Wixii ay gashadeen baa maanta loogu abaalgudaya. Waxaa loogu abaalgudayaa inay dhacaan baa loogu abaalgudaya, inayna xisbinimo helin baa loogu abaalgudaya, madaxweynenimo iska daayay taasaa loogu abaalgudaya. Waxaan reer Somaliland, dhallinyarada reer Somaliland meel kastay joogaan, dadku maanta 30kii sannadood ee la joogo waxbaa la baranayay, caqliyad baa la leeyahay, siyaasadda waa laga warhaya, qof walba wuxuu yahay waa la yaqaana, siyaasiyiinta waa la kala yaqaana. Ina Daarood iyo dadka halka jooga maan la siyaasiyiinta la kala aqoon? Wixii intuu biyaha joogay qabtay maan la garanaynin? Miyaan dadka reer Daarasalaam guddoomiye Ciise wuxuu qabtay la garanaynin? Qof kastaa wuxuu gashaday buu tan leeyahay, taasaa laga maalaya. Maxaa la yidhi? Togay baa la ninba taagtii kaa maal baa la yidhi, ninba wuxuu tan gashaday buu ka maalaya. Waxaa lagu kala aarsan doonaa waa farta weeyaan. Waxaan rajaynayaa maanta inaynu u heelinno qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu ictiraafkeenna u heelinno, inaynu u heelinno horumarkeenna, inaynu u heelinno. Waxaynu u heelinaynaa ninkii halkaa maanta ku aasan ee tan u dhintay baynu u heelinaynaa. Waar ninka doonaya ninkii halkaa ninkii dhintay tuu u dhintay inuu baabi'iyo oo halkii uu la dagaalamayey cidduu la dagaalamayay keenay, muxuuna cod inagaga doonaya?